Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayaale meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, soo dhawaada. Allah ini sharfo. Waa idinka soo daahay, iga raalli ahaada, waa idinka soo daahay, maxaa yeelay big game ayaa jiray. Juve iyo AC Milan ayaan daawanayay, sidii aan rabayna ku dhammaatay 0-0. Marka raalli ahaada, aadaan u faraxsanahay ciyaartan daawanayay. Markii hore ka dhammaataba waa soo galay. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kaa qaaday walaalkay macaani, waa kaa qaaday walaashay macaanta, waa kaa qaaday dhammaantii, waa idinka wada qaaday. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka soo dahay, laakiin meel kale kuma maqneyne, ciyaar kullow jirtaan daawanayay. Marka hala soo yaaco, hala soo yaaco. Bayle waa afku furtay, Bayle afku furtay. Xukuumadda Rooblaana soo sheegtay in uu shaqsiga keliya diiday uu yahay. Anna kuma sheegin, golaha wasiirada kuma jirno, wax laga doodayo ma ogin. Iyaka keliya ayaa soo wariyey ninka diiday inuu yahay. Sidaas keliya kama ahayne, wuxuu yiri, yaa la yiri Bayle, walaalayaalow, sidaa uu warkiisa ku jirtay, walaalayaalow, aan ajendo u samayno oo arrimahaas ku saabsan, ajendo dhammaystiran oo haddana lasoo xiro. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Wixii jira anaa soo wada, live ma soo gelileen haddiise waxba jirin. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalka share garay ininkoo mahadsan. Waana soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo bar hadda waa 12. Marka Bayle afkuu furtay, wuxuu yidhi beenaa laga sheegay, anigu dad ma diidin, oona lefna ma diidin weligeyna. Waagii horena dadkii kasoo horjeedin cunuqabeetaynta la saaran kamid ah. Marka hadda dadaa aniga jambal ii dhigaya. Marka odaga waa isdaafacay, wuxuuna sheegay in, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, in uusan diidin afkiisa. Annaga wasiire ka tirsan xukuumadda Rooble ayaa sheegay in ninka keliya ee diiday ee koryim inuu yahay Beyle. Isagana waa beeniyey oo wuxuu yiri, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, isagana wuxuu yiri anigu ma diidin, waxaan idhi waxaan haddii ONLF laga hadlayo ajenda aan u samayno dhammaystiran soona afjarno. Maanta ajenda u nimid, ONLF iyo midna ma u imaan. Marka odayga sidaasa horta dhabarka loogu geliyay, odayga sidaasaa dembiga madaxa loogu saaray. Laakiin dadku waxay is weydiinayaan waxa ku soo aadiyey arrimahan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay raadinayaan horta nimankan, waxay raadinayaan cid walba oo sharafta ay rabaan inay uga ciyaaraan ayay raadinayaan. Waa Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble. Waxay shaatiga la gashteen hadda oo hadda ay ku sii jeedaan oo la leeyahay ninkan wuu tartamayaa, aan u marino burush xaala, waa Xasan Cali Kheyre. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Xasan Cali Kheyray shaatiga la gashteen. Xasan Cali Kheyrena ujeeduu ka lahaa dadaa budgetka u keenay. Waxaan waa budget, waxaan waa budget. Nimankaana budget ay ku raadsanayaan iyo wax kale. Xasan Cali Kheyrane dadaa budgetka u keenay, waana u socon weyse. Hadda nimankan madaxweyne Soomaaliya kama hadlin ONLF, baarlamaan Soomaaliya ka hadlaya ka doodayana ma jirto. Waa iska malawaa iyo Xasan Cali Kheyre oo uu dagaal dhex maray. 7 minute weerar lagu hayaa. Dadku inay wax fahmaana laga raba. Dadka horta siyaasadda fahma. Maalin dadaa waxay dheheen niyo Mahdi Guuleed ma nabadii nolol ka baxay? Kama bixin. Mahdi Guuleed iyo Rooble waxay ku heshiiyeen, adeeroo macaanoo ciddaa dhece dhac, aniga laakiin hayn imaan, ciddaa dhece kuraas ka dhac, laakiin aniga kuraasta aan rabo inaan soo saaro haygu imaan. Sidaas horta labada nin ku heshiiyey. Cabdixaashi iyo baalkii Mahdi Guuleed saddex mare isku dhaceen, saddexdii mar la heshiisiyey. Maalin walba dagaal, maalin walba heshiis, maalin walba dagaal, maalin walba heshiis, maalin walba. Marka ciddii Cabdi.
Xaashi dhacasa, Mahdi Guuleed waaba iidiisiiba. Warka inaa fahantiina laga rabaa. Marka in maadaama uu ra-iisul wasaaraha nabadgeliyey Mahdi Guuleed kuraastiisii, sidaas u taageeray, uuna reer waqooyiga ku dhegan uu fujiyey, sababtoo hadduusa iyaga ka fujin, isaga laftigiisa beri waa laca baasha. Inaa fahantiin oo siyaasadda beritina laydinka rabaa. Thank you. Marka Mahdi Guuleed waa nabad iyo nolol, shakiyuusa kaa gelin. Ninkaas waa guddoomiyaha nabad iyo nolol waaye, qabanqaabada kambeynka madaxweynaha. Shakiyuu kaa gelin, mana dagaalamayaan, mana heshiinayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ra-iisul wasaarihiisii iyo ku-xigeenkiisi. Marka waxaa lagu heshiiyey Cabdi Xaashi dhacniyo niyo animay maqlaysaa, walaalo macaan, waa isnabadgelin, haddii kale aniga adiga naga tolanaysaa. Cabdi Xaashi dhac, kuraastiisa dhac, meesha arta la-aad Somaliland dhac, laakiin aniga kuraastaan ha igu imaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, intaan anaa soo saaranay. Sidaasaa lagu heshiiyey. Marka Cabdi Xaashi in la dhaco Mahdi Guuleed waa ku qanacsan yahay, Soomaaliya o dhan aan ku qanacsan, aniga xataa ku qanacsanay Cabdi Xaashi in la dhaco, because Cabdi Xaashi Somalilantiyo dhacayay, cid walba oo Farmaajo lid ku ah ayuu kursi u raadinayay intuu lacag ka qaato. Warkayga si fiican u dhegeyso. Allow laba dibi isku jaanqaad oo midna u jabi aan jiljilane. Horaa loo yiri, ani ma dhihin isku jaba maahee. Somaliland iyo baalkii Rooble weligiin isku dhegnaada daartid ininka inii tal, anaga shaqadeen maha. Marka waxaan rabaa Mahdi Guuleed iyo Rooble wax heshiisa oo ka dhexeeya male. Dan ayaa meesha lagu wada joogaa laguna ceeshaa. Xil kama qaadi karo Mahdi Guuleed, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xil kama qaadi karo, xafiis kama xiro karo, kuraasuu leeyahay, Mahdi Guuleed uma imaan karo. Marka waa intaas keliya, waa fahanteen oo maleyna. Hadda marka duulaanka waxa lagu qaaday waa Xasan Cali Kheyre ayaa la rabaa shaatiga in laga wasaqeeyo. Waa barnaamij ay Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble ay degsadeen. Mawduuc maanta meeshaan la keeno oo Qalbi Dhagax sheekadiisii iyo ONLF iyo meeshaan ma taalo. Maxaa yeelay hadda waxaan rabaa inaan tusaale ahaan kuu tuso Kenya iyo South Africa, Yurub oo dhan, Aasiya, walaa Canada walaa Maraykan, baarlamaankooda waxay diidaan xataa madaxweynaha Maraykanka ma qaadan karo. Aqalka Cad ee Maraykanka laga taliyo, baarlamaanka Maraykanka wuxuu diido ma socodsiin karo. Nimanyan waxbarta, siyaasadda soo barta, soo raadiya. Baarlamaankeenii 10aada wuxuu ku yidhi Xasan Cali Kheyre: "Adeero, waa mahadsantahay, ONLF argagixiso maaha, waa dad Soomaaliyeed oo xaq u dirir." Baarlamaanka cod aqlabiyad leh, xataa kuwii wasiirada ahaa ee Xasan Cali Kheyre dhiiqada lugaha u geliyey ayaa xagga intay timaaneen gacmaha taage, gacmahay taageen. War adi kalaadi ma cabtooy maata, adig xaggaaba kusoo diiday oo aad tiri ONLF waa argagixisay. War adeer, iga wad, iga wad. Markaasi waxaa dhegeysa, baarlamaankii 11aad, baarlamaankii 10aad ayaa diiday. Xafidahu Llahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajona markii loo geeyey qalinka ku duugay, ma lagu dari karo. Madaxweyne Farmaajo isagoo oo madaxweyne ahayn ayuu ONLF ka hadli jiray inay yihiin xaqudir, xaqooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ka maqan yahay. Marka maadaama baarlamaankii 10aad uu diiday, madaxweynihii qaranka uu diiday, yaa waay cidda socodsiin karta? Golihii wasiirada waa socodsiin waaye, meelay geeyaan waayo Xasan Cali Kheyre iyo kuwii la shaqeynaya kuwaan. Marka hadda warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kale, ONLF horta yay la dagaalamaysa? Waxaan rabnaa inaan isweydiino, ONLF ma waxay la dagaalamaysa Falastiin, Yuhuudi, Israa'iil may la dagaalamaysa, mise waxay ka dagaalamayeen waddamadan kale oo muslimka ah ay ka dagaalamayeen? ONLF waxay la dagaalamaysa Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa seexay inay dowladda Itoobiyana wax ku leeyihiin, argagixisana ay ahayn, madaxdoodana ay Addis Ababa ay soo degi karaan. War waxaan la yaabana adduunka intaa nooshahay. War nimanku maxaa ku dhacay nimanku inay ONLF ka doodaan, Inay maanta la yimaad. War adiga, aniga xalay caawa oo dhan waa raadinaya. Waxaan la hadlay siyaasi, waxaan la hadlay xildhibaan, waxaan la hadlay aqoon-yahan, waxaan la hadlay oday Soomaaliyeed. War intaasoo qofoodaan la hadlay, waxaan weydiiyey maxaa faa'iide ah oo nimankan shirkii maanta ay kulaha. Wallahi se nin walba waxbay dhihin. Kulli waxay dheheen ninkan Xasan Cali Kheyraa ayaa dagaal ha lagu furo la yiri, dagaal ha lagu furo la yiri. Xasan Cali Kheyre muwaadin Soomaaliyeed oo waa tartamaya. Kuwan Jasiiro jooga lamid yahay iyo Axmedoobe iyo wax loo caayo oo loo aflagaadeeyo oo shaati lala gashtaba meesha ma yaalaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaan markaa, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka nimankaan inay ku mashquulaan oo Xasan Cali Kheyre ay yidhaahdaan, Xasan Cali Kheyre oona laftii rajadu ka lahaa waa la diiday, baarlamaankaa diiday, madaxweynahaa diiday, waa laga gudbay. Warkayga si fiican, Qalbidhaga waxaa la sii daayay. Wax reasonka Xasan war ninkan Rooble Xasan Cali Kheyre meel ka arkay odag waxa dagaal gooniya ku qaaday, dagaal gooniya oo gambasho lahayn ayuu ku qaaday. Laakiin isagaa ka warbagi doona, isaga ayaa ka warbagi doona. Nin halkan kuu jooga haddaa weerar ku qaado, isagana hadda weerarkiisii iyo hubkiisii uu diyaarsanaa si uu iskaga kaa dhicin lahaa. Xasan Cali Kheyre waa sugaynaa inta uu ka soo hadlayo, uu ka soo warbixin doono golaha wasiirada ee yiri cunaqabateenaan ka qaadan, cid saartana aysan jirin. Isagana horta ka war suganaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ujeedo maanta ay lahayd ONLF in laga hadlo ma jirto. Maxaa dalkii booba ka socda, dhacaa ka socda, dilalaa batay magaaladan Muqdisho, dilalkiyaa ku soo batay oo joogto noqday. Day to day dadaa la dilaya, ama askari ha dilo ciidanka ama nimankii Shabaabka ha dilaan. Cumar Finish muxuu yidhi shirkii jaraa'ida maanta qabtay? Maalin aan laisoo sheegin dil ma jirto yidhi, maalin aan la iisoo wicin meed ma jirto yidhi. Every day meedaa laisoo sheegaa oo la dilay. Wasiirkii amniga aawe? Kheyre aawe? Hantidii isaga laga waardiinayuu yidhi ciddii hantida qaranka ku taga fashada wasiirada, muxuu yidhi, xukuumadeyda way la xisaabtamaysaa. Midda kale, siyaasadda qofka inuu siyaasad barto waa shay muhiima. Ninkan waa nin iska masaakiina, cid walbaad aragtay wuxuu ku leeyahay ninkan tusbax iska wato inuu iska cibaadaystay ahayd, siyaasad shaqo kuma le. Waa run, anugu ninka in adeerkay ninka waa in adeerkay, laakiin in adeero badan oo si wallaahi ina Caydiida ka siyaasad badan saddexda, wallaahi yaan ku dhaartee, ina Caydiid ayaa ka siyaasad badan, iskuma dhow xataa. Waxaan siyaasadda wax la barta waay. Qur-aanka adoo lagu barin haddaad iska qur-aan la-aan aad iska weynaato oo qur-aanka lagu alafaxmaale lagu weydiiyo oo aadan aqoonin, waxa waaye dhib ma keenayso. Marka intaad da'daada gaartaa siyaasadda ka bilaabaysa. Odag isagoo siyaasad shaqo ku lahayn oo Nairobi iska jooga ayaa waxaan lugtana loo soo geliyay. Ilaahay inaa habaara ahees kuwii noo keenay, wallaahi yo bilaahi yo tallahi. Madaxweynahan masaakiinka loo soo waday, waa loo dhiibay, waa lii ninkaan iska magacaabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Rajo fiicanaan lahayn, roobaa yimidaa isniri, dalkii horumar fiican iyo barwaaqan gaarani, haba yaraatee maba jirto. War kuraasoo dhax ku geenaya. War meeshaan niyow nimankan waxay isku sheegayaan waa khayaali. Hadda ninkan Daniya oo aad u jeedid ee weynka ee maanta aan la dhehay ninkan aqli male, aqoonna male, wuxuu ku xisaabtamaya kuraastii aniga abtigay, aniga abtiyaashay kuraastoodiiyu ku xisaabtamaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War Dhulbahanta dulliya lama sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Dhulbahanta dulliya haddaad caawa Laascaana aad tagto ama Buuhoodle, Sool iyo Sanaad, deegaanadaas haddaad tagto, yaa tahay lagu dhihima, xaggee ka timid? Koonfura. Soo dhaweeya wiilkan, dhar ka bedela, cunto siiya, xoolaa lagu qalay 24-ka saac. War waa bini aadan qof intay yihiinayiin ayuu wuxuu ka raadinayaa maanta inuu dulli ka dhigo. 30 sano ayay Dhulbahanta diideen inay dulli noqdaan. 30 sano ayay nimankii sayidka ka dhashay ninaa ku xisaabtamaya kuraastooda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maya, ani ma maqnaan karaba anoo warbixinaysin. War ninaa wuxuu ku xisaabtamaya nimana intaa isku tagnaan waxaa war ma sheegi kartaa nin Dhulbahantaa oo miidiya taagan oo Farmaajo ku dhegan ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa nin Dhulbahantaa oo Farmaajoana codka siin? Ma sheegi kartaa? Dani Dhulbahante 200 oo Dhulbahante hadduu xildhibaan ka dhigo, wiilkay abtigu yihiin codka siinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegay. Aniga abtiyaashay ma aqaan. Aniga abtiyaashay hadday hadda sanadkan 2022-da isbedeli doonaan oo kuwa dadkii wallaahi oo kale ay dhinac ka raaci rabaan oo tuugnimada iyo xaaraanta iyo wasiirada dadka dhaca iyo kuwa meelahan shishooyin ku caba hadday ku biirayaan, ma sheegin. Warkayga meel ku qor, warkayga meel ku qor, warkayga meel ku qor. Hadda ka hor waa inii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin abtigaya oo aan aqoona markaan dalka imid la ii sheegay, waa raadi. Markaa u tagaayana abti istaagu ka kacay. Heerka abtinimada ay u qiimeeyaan abtiyaashay, you can imagine. Dani marka wuxuu ku tashanayaa kuraastii anay abtiyaashay ku tashanaya. Kaaga daranaa ku tashtee Farmaajo abti u yihiin, anigana abti yihiin, Farmaajona abti u yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hal xildhibaan oo Dhulbahantaa hadduu Dani oo cod siiyo, saddexda wallaahi yaan ku dhaartay inaan sheeganay. Waa dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hataa aan ka maqlo intuu media soo istaago, hadduu media intuu soo istaago uu yidhaahdo aniga musharax Xasan taageeri, hadduu yidhaahdo, saddexda wallaahi inaysay dhalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Qofka raggaa waxaa laga qoraa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka waxaa laga qoraa. Abtiyaashay waxaan ku aqaanay dad sharaf leh, ciise leh, karaamo leh, ilmahay dhaleen qiimeeya, kuwa ay dhaleen ka jecel yihiin ilmaha ay abtiga u yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta anay abtiyaal yihiin, abtiyaalo waa inin baryaa, Farmaajo codka siiya maaha. Farmaajo iyo kaa dhalay, anigana iyo kaa dhalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa ka ugu baacsan Dhulbaanta haddaad soo saarto, mid baaca oo Garoowe laclaca oo qaadka iska cun, haddaad xildhibaan ka soo dhigto, saddexda wallaahi waan aaminsanahay inuu codka Farmaajo siinayo. Waxa aan hubo kuraasta abtiyaashee ka jira, saddexda wallaahi afartan inay reexay Saleebaan iyo nimanka abtiyaasheeya maanta waxaan ku dhaaran karaa anoon ogeyn in la yidhaahdo iyay siinayaan kuwaan adeerada iyo abtiyaasha, saddexda wallaahi abtiyaashayaan leh, kuwaan hubo codkooda oo qadiyadooda aan hubo oo aanan weligood xataa la dhihin ninkan Dhulbaanta maxaa ku dhacay, weli ma dhici. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dani waa ku tashanaya, Dani waa ku tashanaya. Qofka mar hadduuba doqon yahay, waxba uusan fahansanayn, dhibkaasuu leeyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ii ballan qaadayaa inta Dhulbahante ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira inaan inii soo tiriyo oo miidiya walba ay ka hadlayaan aan idin tuso qadiyadda abtinimada ku jirta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dad meeshaan codka waa la kala qaatay. Xildhibaanu ninkaa noqday xildhibaan, Deni kaama dhigin, Ilaaha kaa dhigay. Axmedoobe kaama dhigin, Ilaaha kaa dhigay. Ilaahay wuxuusan kuu qorin ma helis. Axmedoobe kuwada ayuusan kaa dhigi karin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe oo kuwada ayaan xildhibaan kaa dhigi karin, Ilaaha kaa dhigay. Maadaama Ilaahay uu kaa dhigay, waxaa la rabaa inaad noqotid ninkii codkiisa Ilaahay hortiisa ku bixiya, berrina aan lagula xisaabtamay. Codka aad bixiso waa lagula xisaabtamaya. Codka aad bixiso, Yuusuf waa kuu jeeda, codka aad bixiso waa lagula xisaabtamaya. Codka aad bixiso waa lagula xisaabtamaya maalinta aakhiro. Cid codkaaga ujeeda male. Maanta waa ku soo saaray, maxaad ii qiyaantay cid ku dhehe male. Codkaasaas ugu riday, Farmaajoa ugu riday. Dani aye waa salaami. Markaa codka Farmaajo ugu ridid, Daniyaa salaami, saasaa leeda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Codkaagiina already waad bixisay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kale, maanta dalka intiinaan i daawanaysaan inuu weydiinayaay, Dalka maanta cidda lagu aamini kara yaa waay? Dalkeeni halkaana loo taagan yahay in la qaato, baddii la qaato. War baddii mana loo xukumay? Kenya hadday shidaal qodid ku wadaa oo maraakiib iyo ciidanay geysa. Moogta adi saddexda, wallahi inaan been kuu sheegay. Annagana waxaan sugaynaa keliya in doorashadaa naga dhammaato. Doorashadan hadday naga dhammaato, ciidamadeennii badda iyo kuwii maraakiibteennii badday gelayaan. Keliya waxaa noo hortaagan waa electionka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cidda la dooranayo oo maanta la dooranayo, Allah igu cadaabaan ku dhahay, caawa haddaan dhinto inaan laygu cadaabin cidda codka xaqa u leh, inaan laygu cadaabin cidda xaqa codka u leh, inaan laygu cadaabin. Cid walbana waa ogtahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Muwaadin xalaal lagu dhalay, afgaaban, iska degan, buuq aan ku jirin, khaylo aan ku jirin, habar ku dheggan aadan arkayn, beelo ku dheggan aadan arkayn, siyaasad uu lugta kula jiro aadan arkayn, Ilaahay iyo shacabkiisa iyo dalkiisa aaminsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo $5,000 ma haysan maalintii la dooranayay. $5,000 ma haysan maalintaa la dooranayay. Wuxuu iimaansaday dadkiisa iyo dalkiisa iyo ciiddiisa. Ilaahayna waa u aqbalay. Ilaahayna ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban ee banaanbaxasa ee Farmaajo baryasa, Ilaahay intuu arkuu yiri, "War kuwan waa muslima, ninkay rabaan u keen." Mana la kugu keenin qabiil, mana la kugu keenin xilal aad ku heshiin, mana la kugu keenin. Waxaan taageerayaa 5 sano iyo 6 bilood aan Farmaajo taageeraya. Ani hal nus dollarna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaan dhinto Allah igu cadaab haddaan ka haysto. Cadaabta Allah igeeya $1 haddaan ka haysto. Soomaalinimada iyo daacadnimada iyo mustaqbalka wiilasheeda iyo gabdhaheeda ayaan u arkay. Ilmaha aan korinayo oo waqti aan ku bixinayo oo aan iisheeg, maxaa la yidhaha, habeenii maalin aan ka fakarayo mustaqbalkooda, caawa hadduu dhinto oo Farmaajo dalka u haysto, mustaqbal fiicanay gaarayaan aaminsanahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baddiiyuu soo celiyey, hawadiiyuu soo celiyey, xuduudihiyuu soo celiyey, sharaftii magaceennuu soo celiyey, awooddii ciidankeennuu soo celiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa afgaaban yahay, nin kuma mashquulo, nin kama hadlo, siyaasad ma farageliyo, doorasho ma farageliyo, cidna waxba kuma darsado. Dowladdiisii iyo ciidankiisii, howlgalkiisii iyo dalkan sida loo maamuli lahaa iyo barwaaqada iyo waxaasuu ku mashquulsan yahay. Kuma mashquulayo, kuma mashquulayo shaksi kale sida isaga loogu mashquulsan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cid uu ku mashquulsan yahay maalin walba madaxtooyada marka aan tago, maalin walba madaxtooyada marmar aada, madaxweynaha waa mashquulsan yahay. Maruu gaalo la kulmayo, maruu niman cadaana la kulmayo, maruu Afrikaan la kulmayo, maruu Soomaali la kulmayo, maruu golo wasiir la kulmayo, maruu xildhibaano la kulmayo. Isaga dhan hool adduunyo iyo dalkan sumcaddiisii, sharaftiisii ayuu ku mashquulsan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli nimankan Jasiire ku jira ku mashquulaya maaragtay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlaya maaragtay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh ka hadlaya maaragtay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sheekh Shariif ka hadlaya maaragtay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7 Minute ka hadlaya maaragtay? May. Sharaftiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa midna maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta dalkeennii iyo dadkeennii sharaftii iyo magacii iyo heybadii iyo dowladnimadii aan lahayn Ilaahay waa noo soo celiyey. Dhalinyarada 70% iyo 80% dhalinyarada maanta dowladnimay u heli qabaan. 20-kaas naga maqanna, insha Allah, hadduu Ilaahay irado, doorashadan marka ay dhacdo oo madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada 20-kaana way dhammaystirmayaan. Maxaa yeelay aniga hadda dhalinyarada aan isku tagno oo fadhikudirada iyo maqaayadahan ku tagno maanta ilaa caawo dhan aan doodanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mararka qaar iyakaa kuu qiray oo dhahayo, "Wallaahi waa run, ninkan madaxweynaha waxyaabahaas ku fiican yahay." Iyakaa ku dhahay. Inta yartaana way dhammaystirmayaan.
Maanta dalkeena dhalinyaro u baahan yahay. Maanta dalkeena gabdho dhalinyaraa u baahan yahay. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay in qof walba meesha uu joogo wax uu ka qaban karo ka qabto. Haddaad Maraykan joogtid, haddaad Yurub joogtid, haddaad Kanada joogtid, haddaad Afrika joogtid, qof walba kaalinta uu ka geysan karo inuu ka geysto. Maxaa yeelay dowladu waa shacab. Haddaad dowlad maqasho waa shacab. Masar waad aragteen yaa badbaadiyey, ciidankoodaa badbaadiyey. Suudaan waa aragtay yaa badbaadiyey, ciidankoodaa badbaadiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaa la rabaa dowladnimadeennii iyo sharafnimadeennii waa soo noqotay. Maanta ciidankeenii dowladda waa diideen in la isticmaalo. Xataa dhalinyaradii markhaati aad ka ahaydeen inuu Xasan Sheekh yiri, war Farxaanow yaan dhiiqa lagu ah laguu gelin, adeer raalli howdha, aniga dowladnimadii qarannimadan aan u shaqaynaya maadaa meeshii gee may. Caliyaro waa aragtay si u shaqaynayo, Yaasiin Farig waa aragtay si u shaqaynayo, Odowaa waa aragtay duurka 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 oo habeenkii ciidankii iyo halkaasi ku jira oo nafsadiisii uu ku qiibay. Weli ma soo marin sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan saddexda wallahi yaan kugu dhaartay oo Xamar joogay bil. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo bil Xamar ka maqan ma dhicin. 24-ka saac Xamar uu dhex taagan yahay. Marna gaashaandhigu tagaa, marna madaxtooyadu tagaa, mar gobolka. Waxaa arkay taliyihii ciidanka oo Cumar Finish xafladu dhiganaya dhex fadhi. Odowaa ma ku aragteen? May. Shaqadaa keenaysa. Afartoodii nin intii lala hadlaa la yidhi, waraa labadiinana Abgaalaatiin, labadiinana Habargidiraatiin, Farmaajo aad u dhimanaysiin. Maxaad ugu dhimanaysiin Farmaajo? Hee, maxaa dhacay? Annaka Hawiye ah ka soo tagay. Adeer, anaga Hawiye iyo midaas ma naqaan. Anagu qaranka Soomaaliya u shaqaynana, isagaan u dhimeyna, isagaan hubka u qaadan. Saddexda wallaahi inaan been kuu sheegin. Maanta labada nin, afarta nin ee laga cabsoonayo waa labada nin ee Abgaal iyo labada nin ee Habargidir. Waa Farxaan Qarool iyo Caliyare iyo Yaasiin Farey iyo Odowa. Waana dhalinyaro, 100% waa dhalinyaro. Waad aragteen, waxay diideen dullinimo iyo foolxumo inay qaataan oo ay qabiil qarankoodii shaatiga maanta ay wataan inay qabiil ugu bedelaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, thank you. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyakoo uu og yahay inay Abgaal iyo Habargidir yihiin ayuu dallacsiiyey. Farxaan Qaroole bil walba bisha ka dambaysa waa lasii dallacsiiya. Yaasiin Farig wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Haddana waa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ee taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Markii horena taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ahaa, haddana waa taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warkayga si fiican dhegeyso. Maanta dalkeennii qabiil waa ka tegey, qabiil waa ka tegey. Maanta dowladnimo ayaa sharaf iyo magac iyo karaamo lagu yeelan karaa. Haddii maanta aad haysato madaxweyne aamusan, haddaad maanta haysato madaxweyne tanaasul badan, haddaad maanta haysato madaxweyne ciidankii iyo hoyooyinka laamiga xaaqaya iyo shaqaalaha madaxtooyada ka shaqeeya mushaarkooda joogto u bixinaya, caaway soo dhece saddexda wallaahi, caaway soo dhece wallaahi oo bilaahi oo tallahi 24-ka bilood. Madaxweyne qarankii ka fakarayay, madaxweyne dantiisii ka hormariyey, madaxweyne marwadiisii iyo isagii ay shaqaynayaan. Ilaahay marka uu ku siinayo sharaf iyo magac iyo hebadu waa markaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii dalka oo socota ayaa shacabkii Soomaaliyeed Ilaahay u baryay inuu xilka ugu dhiibo, waana ugu dhiibo. Wuxuu noogu abaalguday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adduun iyo aakhiro inta aan noolnahay marnaba ilaawi doonin. Wuxuu noogu abaalguday inuu ciidankeenii sharaftii aan ku lahayn adduunka, sharaftii Afrika aan ku lahayn, in niman gaalaha aysanna maamulin, niman gaalaha inaysanna maamulin. Saddexda wallaahi inaana been kuu sheegin, madaxweyne kale hadduu joogi lahaa, Somalilandna waa la aqoonsan lahaa, isheeg maxaa, Puntlandna waa la aqoonsan lahaa, Galmudugna waa la aqoonsan lahaa, waana la kala jaran lahaa. Jubbaland iyo xaggana waxay raaci lahaayeen Kenya, Koonfur Galbeed iyo Galmudugna Etoobiya.
Iyo Somaliland dhinacaasoo dhan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin Ilaahay wuxuu noo keenay, Ilaahay wuxuu noo keenay madaxweynihii aan rabnay. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahay wuxuu ku yiri, fiiriya, Ilaahay kuma sheegin, Ilaahay wuxuu ku siiyey hanti. Haddaada hantidii sadaqa ka bixin, haddaadan hantidii masaakiin wax ka siin, haddii hantidii masaajid aada ku darsan, haddii mar walba cuntada aad cunay aad laftigaaga dad ugu hibeyn, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Siira lagaa dhiga. Beri meelaa lacag ka keenta ayaad weynaysaa, beri meelaa lacag ka keenta ayaad weynaysaa. Ilaahay marka Maxamed Cabdullaahigii Farmaajo ee noo keenay haddaanan ku xamdin oo Ilaahay u barin oo Ilaahay gacmaha aanan weydiisan, Ilaahay waa nagu cadaabayaa. Wuxuuna noo keenayaa Ilaahay Maxamed Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markaasaa keliya, markaasaa beerka, markaasaa gabadhaada lagugu hor kufsanaya, markaasaa niman intay ku yimaadaan gurigaaga kugu yimaadaan ayaa xaaskaaga hortaada lagu kufsanaya, adigana qorigaa lagugu qabanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dullinimo iyo foolxumo haddaad Ilaahay ka raadiso waad heli. Ilaahay haddaad ka raadiso waad heli. Ilaahay nimcada uu ku siiyey haddaada ku shukrin oo madaxweynihii uu noo keenay aan Ilaahay aanan uga mahad celin oo aanan dhihin Ilaahu waa mahadsan tahay, Ilaahu madaxweyne fiicana noo keentay, Ilaahu isagaan adkeysananaa waana kaaga mahad celinaynaa, waan kugu caasina, Ilaahu waa kuu soo gurmana haddaada dhihin, Ilaahay waa kugu cadaabaya, Ilaah waa kugu cadaabaya. Mooryaan canjeexan iyo mid afqalloocan aanti lagu keeno ayaa gurigaaga la dhacaa, naagtaada lagu koofsanaa, ooyadaana hortaada lagu kufsanaya. Waxna kama qaban karti, wax aad ka qaban karto haba yaraatee ma jirto. Aan qabiilka iska dayno oo dowladnimada iyo qarannimada aan yeelano. Maanta waxaan leenahay ciidan qaran, ciidan qabiil ma lihin. Waxaan ka imid Kaxda, ciidanaa taagan, baabuurkaa la istaajinaa, waa nala baaraya, qoonsi ma leediin? Ahaa, waa kan dega, waana fiirinaya, maaha waa askari booliis. Shalay waxaa meeshaas taagnaa, shalay meeshaas waxaa taagnaa maleeshiya beelada ayaa taagnaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, iga raalli ahaada, waa daala odayga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maleeshiya beeleed ayaa taagneed. Hadda laamigaan haddaa aadid, askari booliisaa taagan, waa askarigii qaranka Soomaaliya. Ilaahay wuxuu ku yiri nimcada uu ku siiye ku shukri. Haddaada ku shukrin, halkan waxaa istaagaya ree hebel, Abargidira istaagaya, xagga Abgaala istaagaya, xagga Murursadaa istaagaya, xagga Shiiqaala istaagaya, xagga Xawaadle, meel walba, degmo walba cidda maanta haysataa xiranaysa. Maxaa yeelay waxaan raadinaynay oo u ordanay waxay noqotay qabiil iyo qurun. Laakiin Ilaahay marka aad ka bariso, Ilaahay marka aad ka bariso nimcada iyo sharafta uu ku siiyey, Ilaahay waa kuu badinaya, nimcaduu kuu badinaya, Ilaahay nimcaduu kuu badinaya. Gacmaha haddaada hoorsano, Ilaahow adaa nimcadan sii, anigana gurigaana deganaya, dadna meeshaan buushkaana degan yihiin, waxaan cunaan wax ka siinaya, waa ka warhaynaya haddaada dhihin, iyakana saraa la siinaya, adigana buushaa lagu geynaya. Waxba lamaha Ilaahay, waxba lamaha Ilaahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta dalkeennii iyo dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii maanta nimcada aan ku jirno, madaxweyne diiday dullinimo, dullinimo mataqaana in nala gumaysto oo dadkeenni xabsiyada ay ku jiraan, oo dadkeenni xabsiyada lagu dhex dilo, oo adaa Soomaali, Soomaali weysaa, Soomaali aw Soomaali carabkii dadka dilaya Soomaaligii oo garan waay. Warkayga dhageys, waa inaan weligii Soomaali maqan. 30 sano ayaan dagaal ku jirnay iyo dhibaato oo adduunkii calankeenii iyo magaceennii laga tirtiray. Markaasaa nationality aa lagu leeyay, markaasaa Soomaali, Soomaali mu yaqaana carabkan, markaasuu iska kaa dila meel aad ka timid. Wuxuu moodaaba Soomaaligaa u sheegaya kuwa isaga kasoo horjeeda beelo ka mid a. Dadkeeni xabsiyadaa lagu dilay, xabsiyadaa gabdhaheeni lagu haystaa. Saddexda wallahi Sacuudi Carabiya hadda gabdhaha ka buuxa oo aan rabay madaxweynaha haddaan mar la kulmay inaan iraado, madaxweyne, hal maalin waxaan kaa rabnaa Sacuudi Carabiya iyo Seychelles iyo Libiya in hal maraa soo faaruqisi madaxweyne, oo inta 20,000 oo qofood oo tahriibyaal in dal kusoo noqdaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa meesha keliya, waa meesha keliya ee dalkeena nimcadiisi iyo barwaaqadiisi iyo ducadiisi ay taal. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne soo daynaya, madaxweyne soo daynaya dad maxaabiis ku xiran, xaggee lagu arkay?
Xasan Sheekh bal weydii, Xasan Sheekh weydii, waxaad tiraa maxaabiis ma taqaanaa? Maxaabiis ma taqaanaa meel ku xirneed? Soomaaliya dhanba wuxuu haystay inta Muqdisho deganba, Soomaaliya dhan intaasuu haystay Xasan Sheekh. Laakiin madaxweyne aqoon iyo cilmi iyo darajo Ilaahay siiyey, wacalaykum assalaam, uu siiyey ee og inay dadkeennii kala firdhadeen oo ay qaar ku xiran yihiin Libiya, qaar ay ku xiran yihiin Masar, qaar ay ku xiran yihiin Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha waa ogyahay. Meel walba uu tago wuxuu kala hadlaa madaxda dalkaas ee joogta, ayuu yidhaha dadkeena Soomaaliyeed xabsiyadaad ku jira kasoo daa, sida kii Libiya maalidood markuu la kulmay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaan haysanaa fursad. Dalkeena doorasho ku jira, dalkeena doorasho ku jira. Qoomkii Ilaahay wuxuu yidhi: ani qoom ma halaago inay iyakiis halaagaan maahe. Qoom anigu ma halaago inay iyakiis halaagaan maahe. Xildhibaanadan maanta la doortay hadday noo keenaan madaxweynaheennii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wayna badbaadiyeen dalkii, dadkana way badbaadiyeen. Laakiin maalintay nin kale noo keenaan wayna cadaabeen. Ilaahayna qoomka oo is cadaabay waa sii cadaaba. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee hore u soo baxay iyo kuwa hadda soo baxay, dalkeenna ma lagaaga sheekeyn karo. Nin odayaa la weydiiyey oo Garowa degan, waxaa la yidhi: Deni iyo Farmaajo ka waran? Wallaahi inayna beenii sheegin. Markaasuu yidhi: walaal, kuma maqlay, igu celi. Markaasay tiri gabadhii wareysanaysay: Deni iyo Farmaajo. Markaasay: Deni iyo Farmaajo maxaa isku keenu yidhi? Markaasay tiri: Deni madaxweyne Soomaaliyeed u tartamaya. Wuxuu yidhi: Farmaajo ninkii la tartami lahaa ee ka guulaysan lahaa ma dhalan, uu yidhi. Wallahi inayna been ku sheegin, waa runtiis. Farmaajo ninkii la tartami lahaa hadda ka bacdi u dhalanaya. Maxaa yeelay qofka markuu wax geysto, laba wiil oo walaalaada arkay, tusaalan kuu soo qaadanaya raallow, laba wiil oo walaalaha oo isku hooyaa, isku daa oo qaangaaraa arkay. Mid 24-ka sac buugu ag fadhiya, midna 24-ka sac taleefon iyo qayle iyo buuq iyo WhatsApp iyo Snapchat iyo TikTok iyo ku jira. War wax baro iyo qolkaasu galaa, TikTok ku jira, waxaan barto. Laakiin ninkan intuu wax barto, uu akhristo, oo habeenkii cashirada akhristo, ayaa maalintii dambe kana iskuulay aadi jireen, kan iskuulkii waa ka haray, kan waa waday. Maalintii dambe wiilkii shaqo fiican oo lagu shaqaynayo ilaa $500 ayuu helay. Markaasaa maalin maalmaha kamid a, warkayga si fiican u dhegeyso, maalin maalmaha kamid a maamadii labada cunug dhashay islaan ka hortimi. Markaase waxay tiri: naa wiilashii iiga waran. Markaase waxay tiri: war midaa shaqa ii helo, maasha Allah, waa fiican yahay, waa shaqeeya, lacag fiicanoo ku shaqeeya. Markaasay tiri: Axmed miya? Markaas tiri: see ku ogaad? Markaas tiri: labadaada wiil xataa markay xaafadda soo dhex marayaan way kala sharafo badan yihiin, hooyanimo iyo qadarinimo iyo suu kuu salaamayo. Kan waa iska kaa agmaraaya tiri, inuu buug wato waa arkay, kan isagoo jidka laamiga marayo wuxuu ku jiraa tiri live Snapchat. Dadka isku mid maaha. Ilaahay qofka labada qofood oo Ilaahay uusan isku mid ka dhigin ma noqon karaan isku mid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu kursiga ku fadhiistay ayuu arkay hanti iyo wuxuu arkay dadkan baahan. Markaasuu yiri: waddadan aad waddadii adduunya aakhira aad ku adiga carruurtaadii reerkaaga aad ku anfici lahayd waay. Lacagta waa iska inoorgareeyey, wuxuu aaday dadkiisii baahnaa, dalkiisii iyo dadkiisii inuu dhisto. Ilaa hadda ku taagan yahay, ilaa lagu yidhaahdo kaam hebel Farmaajo aa bixiyo jeebkiisa ka bixiy, meel hebel marwada madaxweynaha ayaa carruurtaas aruurisayo, iyadaa biisha oo jeebkeeda ka dhiibta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waddadii ugu talagalay inuu raaco ayuu raacay. Waan hubaa inuu guulaysanayo, waan hubaa inuu guulaysanayo. Annakuna waxaan duca ahayn ma ku kabanno. Maxaa yeelay shalay markaan laamiga taagnayn aan Ilaahay u baryaynay, Ilaahay, Ilaahu Farmaajo, Ilaahu Farmaajo, qabiil kuma taageerin. Xasan Sheekhna waa naqaani wuxuu ahaa, Farmaajona waa naqaani. Laakiin 6dii bilood ayuu madaxweyne Farmaajo, 6dii bilood ayuu madaxweyne Farmaajo wuxuu ku noqday qof ummadda Soomaaliyeed qulubtooda hantay. Taasaa nagu kaliftay in Farmaajo uu noo noqdo madaxweyne. Ilaahay waa noo aqbalay.
Iyadiina waa u diyaarsannahay, ogow, iyadii waa u diyaarsannahay. Banaanbaxyadii banaanbaxyo ka waaweyn ayaan wadnaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegin. Waxaa halkaan iigu qoran tirokoob 100 dhalinyaro ah oo gabdhihii wiilal iskugu qoran oo isqoray oo doorashada marka la gaaro 10 iyo 13-ka ee degmay gobolka Banaadir in banaanbaxyo laga soo bilaabi doono hadduu Ilaahay nafta baaqi dhigo oo Ilaahay noo aqbali doono qof kamida iyo hooyo kamida iyo gabar kamida inuu Ilaahay kursiga noogu guuleysiiyo, insha Allah. Way dhici doontaa. Ilaahayna waa ka barinay inuu noo aqbalo ducadaas, maxaa yeelay wax wanaag haddaa Ilaahay ka bariso, Ilaahay waa ku aqbalaya. Maxaa yeelay lacag ku taageeri maa, shaqo isiyo ku taageeri maa. Keliya waxaan ku taageersanaya waxa waaye waxqabadka keliya ee maanta isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuuro in adeerkeeya iyo madaxweyne Farmaajo madaxweynehaygiiya waxaan u kala doortay waxaa ka mid a daacadnimada iyo sida uu dalka iyo dadka u jecel yahay. Ilaahayna waa ogyahay, waad Ilahay ducada waa noo aqbalaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, dowladnimada iyo qarannimada aan daafacn. Dowladnimada iyo qarannimada naga badan. Qabiil waxba tarima. Intaasoo sano ayaan qabiil taageeranay oo aan arkanay baabuur saas u socoto loo leeyahay, xaggee u socota? Abgaalka xaggaas weerar ka wadaan. Ilaa maalintii dambe la yiri saa dhexdooda isdilay. War dulinimadii iyo foolxumadii aan soo aragnay Ilaahay dib ma noogu celiyo, Ilaahay dib ma noogu celiyo. Ilaah waa qafuur raxiim waana shaduud ilqaab. Ilaahu ha nagu celin. Ilaahow dhibaatadii aan soo marnay ee gabdhaheennii iyo yooyinkeen iyo culummadeennii loo geystay layska dili jiray, bush ka soc dhiiggiyaa wuxuu noqdaba xabaddaa ka qaalisa. Waxaan xasuustaa Dharkeenley anoo maran dagaaladii oo aroos wiil dhalinyaro kamid a xaafadda oo aroosay ayaan waddo soo marnay. Marka wiilka kaamirada duubaya saas ayuu la wareegay, wuxuu mooday mooryaantii meesha fadhida mid kamid a bush waa tooga rabeenba, waa istaagin. War waxaa dhacay? War anaana duubasaa? War ma lagu duubin, kaamiradaa lagu halay tusa, kaamiradaa la tusay, waa la baaray, duubitaan dhan kuma jiro, xataa meesha fadhiyaan kuma jiro. Wuxuu yidhi waa mahadsantihiin. Thank you. Maxaa la yidhahdaa? Mary Ismaaciil meel nagu maash. Waa mahadsantii, komedidiina dib aan u raaci doonaa. Thank you, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan markii sheekadii aynii wadaa, markii aan dhammaysanay oo kaamiradii la tusay, u soo degnay aniga wiilal kale xaafadda Wardhiigley arooska loo soo waday. Marka wuxuu yidhi ayeniyo waa qanacda maaho, hooyadaa qanac was gadaal dugu yidhi. War maxaa dhacay? Xabaddii aan riday, wuxuu yidhi xabaddii aan riday lacagteeda waa $6, keena. War waxay tahay $6. War maxaa dhacay? Ilaa gabadhii cidda laga soo aroosayey la waco, niman wiilal dhashay i yimaadaan. Thank you. Komadidiina dadka akhrina leeyin, haddaa akhriyana dhow ay dhibsanaysin, marka waan kaga soo jawaabi doonaa. Gabadhii ciddeedii aa timid, waana la fasaxay. Kibirka, foolxumada, qaabka ay u fadhiyaan haddaad aragto, wallaahi oo bilaahi watallahi waa yaabay. Ilaahay ma nagu celiyo, Ilaahay ma nagu celiyo. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwan Jasiiro jooga waxa ay nala rabaana waxay tahay. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you, waa mahadsanta. Waxay nala rabaana waxay tahay inaan ku noqono dulinimadii iyo 91-dii. Thank you. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro. Aniga hore aynu kugu sheegay, madaxweyne Farmaajo markaan tukado waa u duceeyaa, leefka waa ugu duceeyaa, xafidahullahu, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Ilaahay ha siiya iraa mar walba. Laakiin ininka waxaan weydiinayaa, yaa waay qofkaas soo qoray isagoo been sheegayn? Markaad tukatid dalka iyo dadkii madaxweynaha ma duceysaa?
Waa may, may, uma ducaysiin. Maxaa yeelay haddaad u ducaysiin Rooble xataa waxaan maanta ma soo saari lahayn. Ducada Ilaahay waa noo aqbalaa, kuwa xumaatada iyo balaayada raadinayana Ilaahay waa naga qabanaa. Marka ma ducaysiin. Qof walba salaada markuu tukada, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, waa iska taga. Mise waa beentay? Mid lamida, mid lamida, mise waa beentay? Salaad markaad tukatiin dalka u duceeya, dalka iyo dadka iyo madaxweynaha u duceeya. Maxaa yeelay cadow badanaa leena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka gudaha maaha, ka banaanka. Xalana waa naloo dhooban yahay. Kenya haddayba baddii laga xukumayba ay maraakiib iyo qodid gees. Carab oo dhan dalkan inay isticmaal ku sameeyaanay rabaan. Maraykan iyo Yurub iyo Aasiyana waxay rabaan inayna gumaystaan. Weli ma dhicin daldal islaameed faragelinaya, ma dhicin, adduunka ma jiro. South Africadaasoo dadka lagu laynayo, dhibaatada ka jirto, Etoobiyadan Abiy Axmed uu dadkii gabdhihii, maxaa laayay, kuwii Eritriyaanki, Eritriyan dhiin, muxuu ahaa, maxay ahayd, kuwii oo dowladda la dagaalamayay, gabdhahooda waa la kufsaday, waa la dilay. Nin maalin laweyd xataa oo askar ay ku tutumanayaan waad arkayseen oo la dilay, Facebooka lasoo dhigay, waad aragteen oo malaynaya, oo muuqaalo laga duubay iyadoo uu ku istaagay laba askar ay dilayaan nin shacaba oo kuwii maxay DBLF mahayd, waad arkayseen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantaha walaalkay macaani. Marka maxaa la yidhaahdaa, cid bini aadan oo ka hadasha male, cid bini aadanoo soo fargelisa male. Laakiin markaa tahay dulli waa lagu dullaynaa. Markuu madaxweynahaaga yahay doqon waa lagu doqonsanaa oo si walbaa lagu isticmaala. Laakiin markaa madaxweyne geesi haysato, shacabkan ay ku qanacsan yihiin, waxay noqonayaan dalkoodii iyo dadkoodii waa daafacanayaan. Amar madaxweyne, shacabkana waa u bannaan baxayaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dalkeenna iyo dadkeenna insha Allah guul ayaan u rajeynaya. Ilaahay baarlamaankana naga soo fududeeyo. Niman badanaan rabin baarlamaankan. Waxaan la sameynaya dhan waxaa la rabaa inay foodo dhacdo. Deni inuu xeradii dadka ku xareystay Tigreegi, waa mahadsanta. Inuu dadkii, waa mahadsanta walaalkay, inuu dadkii xero 54aad ku xareysto. Wuxuu yidhi ninka aniga raba. War aniga abtiyaashii anaa inii sheegay, afartii xildhibaana soo baxday, hal waxaa doortay odayaal bis. Hal ergo ayaa afar beelood oo kala qabiil qabiilaada ergadii la xareeyey ee ku dhamaysteen. Meelay ka dhacda ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Waqtigaasii dheeraanaya, guul baa ini rajeynaya. Ismaqal dambe oo xiise leh. Beyle waa beeniyey, Beyle waa beeniyey. Wuxuu yidhi aniga warkaas ma sheegin, waxaa iriyuu yidhi keliya ajendaha loo sameeyo. Waxaan laga hadlayo hadda barnaamijaana lakugu yeeray, wax dhan waa iska meesha barnaamijaa la iskugu yeeray, barnaamijka oona nafaa la yidhi. Haddana meesha dhan ba waa iska khiyaali, waa meel aan waxba ka jirin, shaqa ma jirto. Marka wax walbaa la iska imaanaya, waqti lumis waa shaqo ma jirto, wax laga hadla ma leh. Qaraxyadan iyo dilalkan iyo amni daradan dalka ku soo kordhay ma la isweydiiyey? Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble markay saaxiibada ahaayeen, uu Fahad Yaasiin taliyaha nabad sugidda ahaa, magaaladan qarax iska dhaafee xataa dad lama dili jirin. Annakaa yaabna, dilalkiiaan ka nasanay, qaraxyadiiaan ka nasanay. Fahad Yaasiin iyo Rooble ma isku dhaceen? Gabadhii la dhahay waa la dilay, buuqii ma bilowmay? 30 jir 30 milyan ma la keenay? Meeshii dhanba waxay iska noqotayba Cabdilashidey. Inaad adiga amnigaaga iska ilaalisid oo markaa baxay biskooladaada ay kuu diyaarsan tahay, albaabka markaa ka baxay biskooladaada, kii kaa hor yimaadaa tiraa dib u siko maahee, meesha dhildhil ma taal Xamar ani i weydi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanaga ammaansado, ummadda Soomaaliyeedna Allaha ka badbaadiyo. Waxa waaye wax badanaa qaldan. Meeshii la rabay in laga hadlo amniga dalka oo xoogga la saaro oo la yidhaahdo xaggee waxaan ka qaldan yihiin, nimankan xaggee ka soo baxeen, xaggee ka yimaadeen, hay'adda nabad sugidda, sirdoonka iyo qaadanka iyo ciidanka booliiska iyo Haramcad la howlgeliyo. Haramcad xere meeshaan ku xareysanta, kuwaan dhismooyinka jira maahe, 2000 oo Haramcadaa xere meeshaan oo kasoo horjeeda Isbitaal Madiina ku jiraan. Soo bax haddii la yidhahdo, habeen walba xaafad ku baac, Habeendood Farxaan Qaroolaa watay, meel walbay galeen, meel walba ay galeen. Maxaa diiday in la yidhaahdo habeen iyo maalin gala magaalada? Laba Cabdibile inta loo diro, laba kale inta loo diro, laba kale inta loo diro, baabuurkii arkaan istaajiyaan, qofkii arkaan istaajiyaan, meeshay rabaanay galaan. Amnigeenna horaa inu kugu sheeg, wax badanaa ka qaldan. Aniga hadda taliyo saraan ahay, waxaan rabaa howlgal inaa aado, ciidan iska sii hordigaa, xaafadda dhan waa la xirxiraa. Xaggee ka shaqaysaa? Meelay ka shaqaysa ma jirto. Waxaa la rabaa ciidankaaga kula socda afarta koona kaa maraya inaad meel walba gasho. Askariga dhimanaya adi inaa isku mid tihiin. Niman Shabaab haddaan iska hor imaano, inaan xabad afka iska gelino. Laakiin meel 2 sac ka hor la xiray, meel 2 sac ka hor xilay, Farxan Qaroolaa tegey iyo ebelaa tegey iyo war amnigan sida aan sheegay haddaan waxba lagu qabanayn, dadkan ayaan la goyn, dadkana la iska dhaaf. Farxaan Qaroole markuu tegayo camera daba socoto, waaba daabaaday, maxay ka shaqaysaa? Camera TV aba daba socdo, Shabeelle iyo Somali Cable iyo balaaya daba socdo. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa howlgal aan la ogeyn oo qorsheysan oo camera aan ku jirin, dhag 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 in la yidhahdo oo Shabaabku ileen qarsoodii wax ku dilay. Fiir, hadda waxay bilaabeen masaajidada inay hor istaagaan, waa laga daba istaaga masaajidada agteeda lala istaagaa, eryadeeda la istaagaa, masaajid walba ciidanaa la dhigaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Amniga dalka mar walba waxaa ka khaldan status iyo camera layska duuba. Amni ma ah. Horaa in kugu sheegay, amni ma ah. Hadda ka horna waa inii sheegay, wallaahi oo billahi watallahi, ilaah calaf iga dhigin maayo. Haddii ama aan degmo aniga lay dhiibo amnigeeda ama gobolkan Banaadir amnigiisa lay dhiibi lahaa, saddexda wallaahi haddii dil uu ka dhaco oo dilkaas aan warka keeni waayo, waa iska tegi lahaa. Degmada Dharkeynley waxay leedahay taliyo booliis, waxay leedahay taliyo nabad sugid, waxay leedahay guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Afartaas nin hadday habeen iyo maalin qorshe degsan la yimaadaan, Dharkeynley cidnama lagu dili lahayn. Degmada Wadajirna sidoo kale, ciidanka booliiskana ama nabad sugiddana ee howlgalka ay bilaabi lahaayeen rondo. Waa meeqa nin oo ciidana? Waa ugu yaraan waxay wataan 20 tignika. Laba baabuur waxaan u diraa Dharkeynley, laba baabuur waxaan u diraa Wadajir, laba baabuur waxaan u diraa Haramcad oo buubuuxa oo kala dambeeya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii kale saddex saddex Cabdibilaan ka dhigaya oo saas Cabdibilaha dabajeexa uga daadanayo oo aan la ogeyn, oo maqaayad qab luuq qab, war maxaa dhac, ciidana meeshan soo galay qab, iyadoo la ogeyn. Laakiin markii Cabdibilo wadadan lagu xiro, Cabdibilo kalena wadadaas lagu xiro, midaas kalena waa Cabdi lagu xiro, kii Shabaabkii soo bixi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, brother. Ninkii wax dili lahaa markii loo sheego, la yirahdo gurigaas Cabdibilaa xaga ku xiran, intuu ka baxaa tartiib, weli dadkii lama baarinba. Markay saraakiisha yimaadaan dadka xaafadda, ninkii awl xaafaddan laga qaban lahaa jaa wuxuu jiraa suuqa xoolaha, waa baxay oo bajaajo ku dhacayba, $5 keenayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, walaalow. Suuqa xoolaha $3 iyo $4 lagu tagaa. Waraa shanaan ku siinaya nin wadniyo meela ka daahsanay. Jaa ninkii meeshan lagu qaban lahaa waa baxay. Shabaab masaajidka qof la dhigaa, odayga markuu masaajidka galo waxaa la xaqiijinaya inuu ninka masaajidka ku jiro. Salaada markay dhowdahay oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yiraahdo ayay soo dhawaanayaan. Dhag, markuu masaajidka soo baxa, baq baq baq, laba luuqa ka baxaya. Yaa ogaaday? Hadday masaajidka saas u maraan, qof walba waa shakina, masaajidka dhan waa laga wada cararaa. Maxaa diiday ciidanka dowladda? Maxaa diiday iyaka oo aan la ogeyn inay masaajidada agtooda iyo xaafadaha iyo dalaq ay yimaadaan? Hadda meeshaan dhalinyaraa dhooban oo waxay dheelayaan dubnad iyo laadhuyo dheelayaan laamiga. Markay ay arkaan waddadaas in la xiro, intoo laga wada cararaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, habeen dhoweyd Cabdibilaha markii xagga lagu xirayay oo ciidanka ay imaanayeen booliiska Haramcad, saana u gudbay, waxaan arkay wiilal badan oo meesha dhooban. Ciidanka agtiisa markaan tegaya, ilaan bajaajana xagga inaan usii raacee, kaarkayga aqoonsigaa wadee. Markaasaa lii wadadan dhan ma la marayo, bajaaj xagga dhinacaani ka dhowda. Waa soo noqday. Marka inta markaa maraya ayaan waxaan waayey hal qof oo nuucsanayo laamiga taagan, hal qof oo nuucsanayo laamiga taagan aniga ahayn. Waa yaab. Markaasaa haddana waa shiki, waxaan ini xaafadda ku noqo. Saanaan usoo jiireeyey xaafadda. Markaan kusoo noqday, hal qof dukaanadii xataa waa la xiray.
Hal qofa meesha taagan waa way. Midaan wacay, waraa aw ciyaalka meesha, war waa la kala carar meesha, niyo ciidana yimid ale. Nin walba gurigu ku carar xay ciid. Waxaa la rabaa qab istaaga, qof isna shaati kor qaad, waraa istaaga, safgal inta istaag, la baaro, laga waayo, la yidhaha soo jeesa, xaggee deganta, gurigee deganta, goormaa soo degtay, la weydiiyo, xagga la kala shaandheeyo, jaa waa la ogaanaa. Ilan dhallinyaradan isku soo dhex daraa. Ninka wax dilaya ee shabaabka xaafaduu degan yahay horta ma ogtiin, laakiin ma taqaanin. Aniga waxaan isku naqaanaa si fiicanaan isku naqaanaa, laakiin goortii aniga uu dili lahaa mana loo soo qorinayo, mana dhihi ninkaas dil, hoolo kale iyo rag kale uu meesha ku fadhiyo maalin walba. Marka waa arkaa jidka igu salaamaya. Marka kuwa la raadinayo hadduu ku jiro nimankan laadhuuga dheelayan oo la fadhiisto, ciidan markuu arka ma cararayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso adigoo maasan. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay amni qarsoon ayuu u baahan yahay, amni shactara oo kaamirooyin la wato oo jidka la xiraayo oo lagu leeyahay taliya Farxaan Qaroole wadda hebelu maray, taliya qaybta guud intuu maray, waa wareysanaya maanta howlgallada socda. War howlgallada shabaabka jooga degmooyinka kale waa ogyihin. Degmada Wadajir howlgalka ka socda ee kaamirada la wado jaa already shabaabka degan owladaagii waa ogaadeen, waa sii tegaya. Ay leeyihin caawana waddadaana kusoo jirta. Waxaa laga yaabaa in habeen dambe degmadii la baaraya Wadajir ku noqdo. Mise waa beentay? Adaan ku weydiinaya, mise waa beentay? May. Shabaab qarsoodi ay wax ku dilaan khawaarijta, iyakana waxaa lagu dilayaa qarsoodi, wax shaacisa male. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dilalkii magaalada Muqdisho waxaa yareeyey dhalinyarada dharcadka. Xaafadeennan dhalinyaro dharcadaheed waan isnaqaani. Dhalinyarada qof xaafadda degan aan ogeyn male. Aw dhalinyarada dharcadka? Warkayga si fiican u dhegeyso. Aawe Mafaad Yaasiina la tegey, ma taliyaha Yaasiin Faraya yidhaah lasoo xaroodo? Degmooyinkii dhalinyaradii dharcadka shaqayn jira male. Nimanka wax naga celiyey ee shabaabka xaafadaha u galay ee isbarteen waxay ahayn nimanka dharcadka. Caawo dhan hadda halkaan maray hal askariyo dharcad arki mayse. Caawo dhan haddaad halkaan maray oo aniga shan mar lix maraan soona noqdo ma jirto. Awal waxay fadhiisan jir walaa howlwadaagan aan maray, iga raalli ahaada, qisooyinka way igu soo dhacayaan. Waa mahadsan tahay. Isku maraan sheegna walaahi dharcadkaa la badiy yiri. Howlwadaagaan marinay, aniga yaraan saaxiibanahay, baabuuraan wadanay, waxaan u soconay taliyaha saldhigga degmada Waa Beri, Najiib Carab aan u soconay. Marka Howlwadaag, thank you, Howlwadaag marka wadooyinkeedii dhan waa la xirxirtay, dhagacaan iyo waxaa ku yaal saldhiggii. Marka meel laga gala ma jirto, saldhiggii wuxuu iska xiray meel halkaas, meel halkaas. Marka saan u soconay ayaan waxaan nirnay saldhigga amaa dhaafnay. Markaasa kuwa meel fadhiya, ilaahow haddaan been idiin sheegaya cadaab, dhalinyaro meel fadhisa oo labana intay fadhisan, fiiriya say u fadhiistaan mataqaan, labana intay fadhiyaan, laba kalena xagga, laba kalena xaggay fadhiyaan, waa kala fogyihin, laba labana u fadhiyaan. Markaas ayna soo fiiriyeen. Markaas aniga caadi ula hadla, waxaan ku dhahay, brother, saaxiib, saldhiggaa rabnay. Waa wareeja, waaba nala ka shakiyo, saldhiggaa rabnaa oo saldhigga meel ku yaalla ma taqaanid miya? Maya brother. Maxaa rabteen? Maya, saldhiggaan dan kale. Markaasaa li aqoonsi moodatin? Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Markaasaa iri maya, aqoonsi oo wataa inaa isbaraan diida ila waa yihiin ma aqaani. Markaas yidhahda maya. Markaasaa waxaa iri, adiga maxaa tahay? Markaasuu yidhi, aniga waxaan anaa kuu sheegaya, aqoonsi ma wadataa? Maya. Biskoolada isla soo baxay, soo degay. War degi mayne brother, waxaa tahay noo sheeg, ma naqaani. Markaasuu yidhi, brother, baabuurka soo deg. Kaar meeshaan ugu jiro kasoo bixiyey, albaabku ii saaray, waa fiiriyey, ilaalada shacabka, ilaalada shacabka ugu qoran. Wallaahi oo billahi watallahi inaan bay kuu sheegay. Markii gaarigan ka soo degnay uuna tusaya kaarkiisa aqoonsiga, ayaa laba kale halkaas ka soo baxeen, biskooladii la soo baxeen. Jaa waa fahmay inay yihiin dhalinyarada dhacadka. Markaasaan u sheegay, waxaan inay taliyaha saldhigga degmadan u soconnaa Howlwadaag, saaxiibkee waay, isagaan balan leeyahay inaan u socdaa rabaa kaarkayga aqoonsiga. Marka waa kan inaan isku kaa sheegaan diida, ilaa waxaan tahay maaqaan.
Waxay dhaheen inta ka baxa, gurigaas moo jeedaa, dhabarkiisa mara aada. Waaye markii waddada aan soo gudbaynay, aan yarkii waxaan ku nahay, dhalinyaradan mari mayne, dhinacaas kalena marsii. Waa dhinacaan Bakaaraha aadaya. Marka waddo dheeroo dhinacaanan ka soo baxnay, waddada luuqa dhinacaan ka soo baxnay, kuwo kaloo meesha jirjiino fadhiyo, laba iyo laba iska soo horjeedaa. Baawarka markay socdaan arkay, haddana biskoolada nagu qabtay. Maxaa tihiin? Maxay ka timaadeen? Brother, meeshaana ka soo baxnay saldhig. Maxaa caddayna? War adee caddayn, adima ku dhaqaanay, maxaa dhacay? Warqadii oo kale, sidii oo kale, ilaalada shacabka waa ka gudubnay. Markaan saan usoo baxnaa, yar saldhig, yar iskooska Bakaaraha taagan oo askari oo aan aqaana, waxaan ku dhahay, niyo xaafadda maxaa waa ciidanaba ka buuxiya? Markaasuu yiri, eriyadan saldhig oo dhan waa lagu daadiyey, dhinacaas xaafadda oo iskooska Howlwadaagin waa lagu daadiyey. Hadda caawo dhan haddaa Howlwadaag saasuu maraya caawo dhan saddexda, wallahi inaad arkeen aaw ruuxaan niyo waana waaleen, waana waaleen. Meelay baashi ka jirta lama yaqaano. Ma shaqa la'aana? Ilmihii maa lacag laan noqday? Lacagtii maa loo waayey? Budgetkii maa la bixin waayey? Ilmihii meel kale maa loo qaaday? Ma naqaan. Waxaa maqlaya cabaar ka bacdi bush bush, ninaa meeshaan lagu dilay. Waxaa nimankaas maalin walba qaban jiray, ka hortegi jiray xabad haddii bush ka yeerto, fiiri xabadaa dhece, eeriyadii xabad ka dhacday ku carari jiray, iyakoo 11 biskoolada wato. Markaasi hadhowda hadduu askari riday iyo hadduu qof shacab riday markaasi arkeen. Marka magaaladan dilalkiyaa ku soo batay. Xasan Cali, maxaan lahay, Rooble iyo golihiisa wasiirada, waxaan isdhahanay amniga dalka ay xoogga saari doonaan oo golaha wasiirada dooday ka keeni doonaan oo waxay dhihi doonaan dilalkan maxay kusoo bateen, qaraxyadan maxay kusoo bateen, maxaa qaldan? Waxaa la isweydiin lahaa marka ilaaladii dhalinyaradii degmooyinka lagu daadin jiraa la joojiyey, markaas ra-iisul wasaaraha amar ku bixiyo in dhalinyaradii dharcadka mar kale taliyaha nabad sugidda inti loo yeero la yirahdo dib ha loogu celiyo meeshoodii si amniga loo xaqiijiyo. Amni maba jiraba, amni maba jiraba. Qalbi waxaa la yidhaha ONLF ayaan ka saarnay argixis. War ONLF xaggee joogtaa? War ONLF aad ka saartay yaaba ku daray argaxiso. Etoobiyayba degan yihiinba, Asabay degan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maba warwaaba iyo ka damba wax war golahan wasiirada waxaa dhaami kuwii Xasan Cali Kheyre. Qalbi Dhagaxba ha dhiibaan hadday rabaane. Kuwii Xasan Cali Kheyre 24-ka saac wax tayadii ka doodi jireen. Kuwan waxay ka doonayaan war shiraa jira imaada cabaar ka bacdi waxay leeyihin waran waran laftaan maba ku jirtay, maxaa waqti nooga liminaysin? Bayle intaasuu sheegay. Iga raalaada. Bayle intaasuu sheegay. Wuxuu sheegay in uu yiri ajende waqti u yeela, isagaa diidaa layidhi. Wax way soo tarayaan mugta, wax way soo tarayaan. Waa beeniyo oo yidhi aniga ma diidin, arrintaasaan soo jeediyey. Haddii la yidhi uu diida lagaga dhigana, arrintaas saasay ahayd, ajenda nooga dhiga. Waraysigiisa waa dhegeysateen. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin. Dalkan wuxuu u baahan yahay shaqo adag. Dalkan shaqo adag wuu u baahan yahay. Amnigan waxaa lagu sugi karaa, horena waan kugu sheegay, one day magaaladan dhan amniga laga cabsoonaya lagu sugi karaa. Dharcadoo degmo walba 20 la siiyo, ciidamada Haram Cadoo roondo sameeya, baabuurtan oo si fiican loo baaro. Taas gaarigan isku qarxiyey iskool buluusiya kula tahay meeqa checkpointiya ka sheesa, checkpointiya xagga yaala oo soo gudbay, ma la weydiiyey sababay gaarigan ma baareen? Ma la weydiiyey? Amnigan Ilaahay, Ilaahay. Thank you, thank you brother, waa mahadsantihiin. Allah ini sharfo. Runta in la sheegana cay maaha, runta in la sheego cay maaha. Shaqo waxaan lagu mashquulinayn ku mashquulsan yihiin, muhiimaddii amniga lahaydna ma jirto. Ilaah kuwaana dhaafin kara, Ilaah ayaan dhaafin karay ee doorashada inaga soo gabagabaya. Dalkan dhibka waa ka bixi doonaa. Waan islaamay. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin.